Aa Ilaahay ku kala keenaa. Dhac cilaankaaga marso, yaa cadowgaa iska dhici. Waa la isku maqan yahay abaa, yaa waa la isku maqan yahay. Inta lagugu maqnaanin, adi isku maqnoow, adi isku mashquul, cilaankaaga ka marso, magaalkaada ka dhaca. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Mayrajo waa idiin salaam. Halkan naga daanusaan Mayrajo. Soo wada dhawaada meelba adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad Ilaahi subxaana watacaala idinkaga baryaa. Maasha Allah, xoog xoogaa idin jeclaa. Waa abaay Muniiro, waa walaashiin Muniiro oo jimcihii idinkugu dambeysay. Soo sidii axad waa kici waayey, wadnaha aad iskay xanuunaya iyo madaxa saa'id. Saakada idin la hadlaya, afar xab barastimola sii maraa. Xalay 10 saac hurdada iga tagtay, alxamdulilah. Anyway, xoog xoogaa idin jeclahay. Video oo waxaa jira, videoyo waxaa jira aad su-aalooyin aad u badan videoyada gudihiisa liiga soo weydiiyey. Maantana idinkaga jawaabaa iyo faa'iido kale aa idin haayo. Maxaa maqlosiin? Anyway, xoog xoogaa idin jeclahay, maasha Allah. So waxaa jirta su-aalooyin badan ay soo weydiiseen. Video ah waxaa jirtay oo anigoo cadeysanayo aa dhahdeen abaay Muniir, gabar waxay dhahday, "Abaay Muniiro, ma cadeysan karo, waa matagaa." Waa run. Hortaro dumar walba waa isku mid. Haddii mar yacni hooyan ay tahay oo walaad caloosheeda ku jirto, qasab waa way matagaysaa. Cadayga wuu dhibaa, aad iyo aad uu dhibaa. Kasheekeenta kasheekeena xataa way dhibaysaa. Laakiin waxaa jirto, waxaa la haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska dugaa, waa qasab. Cadayaaska wuu noo yaalaa, laakiin adoo baahan cadayso axsan, kharasta iska mataji. Adoo baahan cadayso, adoo dhergan ha isku cadaysan aan dhihi lahaa qofkaas. Laakiin isku midaan ka wadanahay dhammaan dumar haddaan nahay. Sidoo kale laabjeex aad u fara badan, laabjeex aad u fara badanna waxaa keeno gaajada oo badato sida runta ah, iyo basbaaska liindhanaanta wuu keenaa, iyo shaahiga rinjigana wuu keenaa, shaahiga bigaaska saa u taqaana mise cadees, waa bigaas laa. Anyway, shaahiga gaduudan amba cas oo rinjiga ah wuu keenaa laabjeexa. Mar walba adiga aa laabjeexdid ama mar walba aa matagtid ama mar walba aa problem aragtid, hadiiba xaamilo aad tahay, so problemkaaga dhan ugu weyn xaamilnimada saar, ku wareeji xilkaas, iska wareeji. Adi matiid abaay, waa lagugu dhex noolyahay. Waa fahanteen maho? Iyo video hadda ugu dambeeyey, gabar abaay dhahda, "Abaay, haaraa i wareeriyey, siiba markaa uurka leeyahay, maxaa sameeyaa haaro?" Dabcan ya qofka marka uurka leeyahay wuu isbedelaa, hormoonkiisa oo dhana aad iyo aad isku bedelaa, hormoonka wuu isbedelaa. Sidoo kale jirka wuu jeexjeexmaa, jirka wuu dabcaa, waxaasoo dhan maa fi mushkila, waxba problem ha u arkin. Markaa dhashaa isgiijine, problem malaha. Marka horta hore waxaa jirto biyaha cad badsada, biyaha cad aad iyo aad wax badan aa ka faa'iida. Aniga biyaha cad aaday u fiican yihiin. Haddaa aqoonin isbar, waad baranaysaa, nafta way kuu duceynaysaa, waa qaboobeysaa. Soo biyaha cadna haddaa aqoonin, kow ha iska badin, madax xanuun fara badan ay leeyihiin sida runta ah. Marka iskas isku bar, biyaha cad aaday u fiican yihiin, aad iyo aad jirkaaga wax badan ay iska bedelayaan, caafimaad badanaa ku jiro, lama oga maahine. Laabjeexa, wadna xanuunka, haaraha oo bato, biyahaas cadaa u baahan tahay iyo khudaar badan inaa cuntid. So khudaarta laba nooc waaye. Ani idinla hadlaa khudaarta bisil waxaan ka jeclaha khudaarta ceeriinka ah, sida salarka, afkaandhada, furuudka ay noociis aan ka jeclahay. Markii la kariyo wallahi ma jecli. Aniga idinla hadlaayo meeqasanaa khudaar ku dhex noolaa, ma jecli inaa isku khasbaya maayne. Anyway, waxaa jirto jirkeena xilliga aan gaarno 6 bilood ilaa iyo 5 bilood, hooyada ay uurka leedahay xilliyadaas ay gaarto, waxay u baahan tahay jirkeeda massage, massage ayada u khaas ah ee u baahan tahay, ee habeen walba oo Ilaahay keena ee duusha sameyneyso, ay ku sameyneyso. Waxaa dalbay alaab qurux badan. Alaabtan waa furaa, insha Allah ila fiiriya. Soo habeen walbo, maalin walbo jirkaaga, wejigaada aa ku masaaj garaynaysa, ha ka caajisinaha. Waxaa ka dalbay Amazon aa ka dalbay, waa scrubyo laba nooc ah. Kan waxaa laga sameeyey liin, Liimo oranjo aa laga sameeyey kan inaa laga sameeyey, aaduu jirka qurux ugu dhigaa. Cilaankaaga marso, isdhaq, isrog, maalintaa fiican tahay, maalintaa cajisantaa asaa isdhalaayo wejigaada iyo jirkaaga, sababtoo ah waaba ku jirtaa xaaladdaa, maka bixi karto maho. Marka iska qubeesa abaa, xaaladdaa waaba ku jirtaa maho, meel ugu baxsatid malaha. Marka yaa u suuraqo hehe, cid u suuroobay sidee yaa baledka iska dhici waay, baledkaa la iska dhacaa. Dhiirigelina idin haaya ani. Waatanaa scrubkaanaa dalbaday kan jimcoo yimaaday, sabdi axad waa kici waay, wallahi waa kici waay. Haddana wow, habeenkii waxaa ku dhahay relaxi, jirka dhan u nasteexay. Waxaa lagu leeyahay barkad haddaa haysatid, barkad dhexgal, duushi ah haddaa haysan, biyo yaroo diiran gal. Bismillah, maasha Allah, waa hurdaysaa. Wuxuuna leeyahay saliid, wuxuuna leeyahay ciid ciid maqlisin. Taas tartiibkaaga relaxia ku qaadanaysaa, ku dhahay hurdaa ku qaadanaysa, hurda hurda majeedin. Cilaankaaga marso, eh iyo ux adoo dhahay maarkin oo khatarzaana iska dhig. Saala yeelahay waaba ku jirtaa, ana saa idiin dhahay wa hoolaa ku jirtid, hinde hinde kaama rabto, hoolaa ku jirtid, hooye hooye kaama rabto, ma rabtiin. Anyway, iyo kan kanna waa coffee bun, bun waaye, bun jamro aan lahaa waa kaasa. Kanna waa bun arabiyaansa waaye, maxay ahayd, coffee scribe waaye asagana. Maxay saydoo leeyahay, asagana saliid yaroo leeyahay, ooli yaroo leeyahay asagana, maasha Allah. Indhahaygaaba kan ka tegi waaye. Marka kan waxaa ku jira wejiga ma arkinoo gabdhaha marka uurka leeyahay waxaa ku dhahaa qoorteeda madoowaa galay, markaa dhala madowgaasa iga fuqila, adi wax walba kugu qaadato isrug. Waa kana asagana scrub waaye. Maqlowsin. Asagana wejiga waa marsan kartaa, soo khatarzaano kaa dhigaa. Insha Allah waa idin tusinaa hadda. Meesha dhan wada scrub iga noqota, saliiduu leeyahay. Caraf bunka ani xoog mugrugooy, ma arkaysin, xoog mugrugooy. Wejiga dhan daalku waa kadena, saliidda kasoo carfoos. Allah, bun camro usoo carfoo, bunkeena caadiga aan dubano. Anyway, waxaan ka dalba Amazon, intaa idiin soo saaraa se u egyihiin Amazon markuu ku jiro iyo magacyadooda saxda ah. Wejigaa saas u marinaysaa, dhac, jirkaaga saas u marinaysaa, dhac, waa iska dhaqaa, duushkaada sameynaysaa, jirka dhan saas ugu masaaj garaynaysaa. Daal ma dareemeysid, caajis ma dareemeysid, relaxia qaato jirkaaga, soo facaha iska celinay hoolaa ku jirtid. Abaay ani saana ahay, abaay ani intaana ahay, ma ugu bixaysid inaa yacni doorkaan samaysid, aad dhaqaaqda ugu bixaysaa, saas soo ma. Waxaa idin tusinaa baash wejiga lagu qaacinaya, insha Allah aan gelaynaa, waa idin tusinaa hadda ayadana wejiga ku qaacinaa. Saacad u qabso, saacad u qabso, wejigaada saaro. Waa soo kulaaday.
Kuleel badanaa. Maqlosiisoo yeeroy waa soono caadi ah. Jeedi wejigay soo noqday. Anyway, ujeedin wejigay soo noqday, dhididka kuleelka soo saliido iyo yeeshtay. Waxaa sameynaa hadda wejiga iska soo dhaqaa iyo gacanta meeshaas aan ku baroobeeyey. Insha Allah saasaa jirka loo masaajiyaa, soo loo clean gareeyaa. Hadda wejiga iska soo dhaqaa, isku soo noqonaynaa. Sida saxda ah biyo caadi bisaa kusoo dhaqay, biyo cad bis, wax saabuun ma soo dhaweynin, wax shaambuu ma soo dhaweynin. Shaambaha dhihina dhiidhah, face wash dhaha dhiidhaha, maogtii face wash dhan waan kusoo dhaqin. Anyway, waan ujeediin birbiriqa, maasha Allah, maasha Allah. Run ahaantii xoog xoogaa idin jecla, waxaa jecla wixii aan ii shaqeeyo inuu idin shaqeeyo. So suga indhaha iska tira, saliid iigaloos. Wuxuu leeyahay saliid yar, wuxuu leeyahay saliid yar oo maasha Allah ah, bunkiyaa kasoo carfaayo. Soo jirka saasoo ka dhigaa. Markaa dhaqayan dhanaan aad dareemay, kanaana mariyaa wejiga. Labadaba ma haysanaa dhahnay. Waxaa samayn kartaa walaasheeda macaanto, waxaa soo qaadanaysaa kofee caadi oo budo ah aa soo qaadanaysaa, malab iyo liin dhanaanaa ku darsanaysaa, sokorta madow aa ku darsanaysaa, waa isku soo rugaysaa alahaas. Ma fahmino? Alahaasna waa samayn kartaa. Waxaa ku dhaha kofee iyo malab. Haddaa fahmi weysidna, anoo caadi u sameynaya video horaa jiro, waa ka raadsan kartaa insha Allah. Okay, insha Allah xoog xoogaa idin jeclahay. So intaasaa idiin haayay. Waxaa jirto kol quraacyo aan sameysanayo, insha Allah idinla soo share gareyna ayagana oo aad u fiican fitamiinkooda iyo waxooda dhan, hadduu Ilaahay idmo. Xoog xoogaa idin jeclahay dhammaan reer Maayrajo, meel ba adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad ku noolaada. Waa abaay Muniiro idin dhees. Videoga noo share gareeya, noo like gareeya insha Allah. Waxaasoo dhan way kaa baxayaan. Jirkaaga ku dadaal, Ilaahayo, adoo neeftuuraayo, adoo iska daba jiidaayo, waxa ku horyaalo waa la iska hormariyaa. Howl ku sugayso abaay abaay makaaga hareyso maldhihino, waa kaasa. Anyway, hadda aan wejiga hadeertaana qaaciyo ninkaa idin tusinayay. Soo habeenkii oo aad usii fiican yahay, duleelada dhanaa furaysa, wejigaada waa huurinaysaa, duleelada dhan oo kuu furmaayo, adoona bahdilnayn oo aad u qurux badan aa Ilaahay ku kala keenaa. Dhac cilaankaaga marso, yaa cadowgaa iska dhici. Waa la isku maqan yahay abaa, yaa waa la isku maqan yahay. Inta lagugu maqnaanin, adi isku maqnoow, adi isku mashquul, cilaankaaga ka marso, magaalkaada ka dhaca insha Allah. Xoog xoogaa idin jeclahay. Wixii su-aal aa qabta qaybta commentka iigu soo reeb. Video nabad laakiin kulmeen. Waxaa idin leeyahay abaay Muniiro idin dheyso. Jasaakallahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.